Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waa odaygii Salmaan Cali Bile. Waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland baa waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Press conferencekan maanta aan usoo fadhiistay waxaa keliya aan usoo qabsaday, dad badan baa waxay soo weydiiyeen, bulsho badan oo reer Somaliland ah oo weliba gudaha ku dhaqan ayaa waxay aada iisoo weydiinayaan safarkii uu Muuse Biixi iyo wafdidii hogaaminaya Maraykanka ku joogeen iyo cidda la kulmeen. Arrintaasoo runtii aan u akhristay uun in dadka ay ka gashay muhmal iyo madow madmadow badan ka gashay warbixinta ka soo baxaysa xukuumadda Muuse Biixi iyo wafdidiisa iyo inta ka agdhow, oo aad moodo inaanay xaqiiqadii rasmiga ahayd u sheegayn ee wax jira iyo waxaan jirin baa isugu daraya. Su-aasha runtii lay weydiinayo ee bulshadu meel walba caalamka iga soo weydiinayso, anoo Maraykan degan oo ay ii filayaan aan xoogaalahay, xoogagaal ka ah siyaasadda Maraykan iyo kulamadii iyo safarkii madaxweynahaba, su-aasha ugu badanee laysoo weydiinayo waxaa ka mid ah: war dowladdii Maraykanka gurigii looga talinayay ee White Houseka wafdideennii ma la kulmay oo kulan rasmiya oo officiala ma la yeeshay? Waa sida markaa iyagu ay dadka ugu dhigayaan qolada wafdida ahayd iyo inta ka agdhow inay la kulmeen White Houseka cid ka socota oo officiala. Su-aashaasina waa su-aasha soo noqnoqonaysa la isweydiinayo. Waxaan idin leeyahay maya, maya, ma jirto ilaa iyo hadda cid ka socota guriga looga taliya dalka Maraykanka ee loo yaqaano White Houseka iyo administrationkeeda iyo madaxweynaha Maraykanka cid officiala ka socota oo kulan la qaadatay wafdidii Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminaya ma jirto. Waxaa keliyoo la kulmay hay'ado ah non government non profile organizations, waa hay'ado ka madax bannaan dowladnimada oo aan dowlahayn, oo kow ka tahay tii soo casuuntay ee Heritage Foundations iyo tan la idhaha USAID. Waxaa la kale oo la kulmay xildhibaano laga soo lobby gareeyey oo ay ka soo shaqaysay hay'addii soo casuuntay ee Heritage Foundations, oo u badnaa xidhiidh. Hay'addaas inta badan waxay xidhiidhka ugu badan la leedahay xisbiga Republicanka, oo ahaa xisbigii hore ee dalkan madaxweynahan ka hor xukumi jira Donald Trump ka soo baxay. Xisbigaas ayay inta ugu badan la shaqaysaa. Xildhibaano u badan xisbigaas oo Republicana ayay la kulmeen. Kuwaasina may ahayn xildhibaano aqalka ay ku jiraanna si official ugu matalayay, manay ahayn xildhibaano White Houseka laga soo diray oo siyaasad Maraykanku leeyahay ku wajahan Somaliland kala kulmayay. Waxalla wixii kulama dhacay, kuwii xildhibaanada, kuwii hay'adaha non governmentka ah, dhammaantood waxay ahaayeen wax ka baxsan systemka iyo nidaamka dowladnimo ee White Houseka ee dalka laga xukumo administrationkiisa. Ma jirto wax official ah oo White House ka matalayay oo siyaasadda Maraykanka ee White Houseka ku dhaqma siday oo la kulmay waftigii madaxweynaha. Midhka laysoo weydiinaya waa midhka, midhkaan dii xaqiisa waa marka ninka indi ku yidhaahda White Houseka official cid uu soo wakiishay baa nala kulantayna, waxaa ku tirahdaan beenaale, beenaale, beenta naga daa ku ma jirto. Marka intaasaan doonayaan idinku caddeeyo. Ceebo badan oo kala gedisan baa ilaa hadda dul hoganaya xafladdii ka dhacday halkan wafdida iyo madaxweynuhu ay kula kulmayeen shacabkii reer Somaliland ee North America. Intaanan taa u gelin, Heritage Foundations maaha markii u horreysay ee ay maamul ama system ama nidaam Somaliland ama madaxweyne Somaliland soo casuunto. Waa madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ee wafdi hogaaminaya ee ay Heritage Foundation soo casuunto. Heritage Foundation waa ayo? Heritage Foundation waxaa la yidhahdaa, hay-addan la yidhahda waa hay-ad madax bannaan oo non government ah, waana hay-ad shaqadeedu ay tahay political brokers, waa dilaalid siyaasadeed. Waa hay-ad dhan oo shaqadeedu tahay dilaalinta siyaasadda, political brokers, ee dowladaha yaryar ee Afrikaanka aan itaalka lahayn ama Asianka ah iyo Maraykanka iyo dowladaha xoog ayay istustaa, iyaduna ay ka dhex macaashtaa, lacag kaga qaadataa dowladda yare ay u lobby garaynayso. Dowladda Maraykanka tustaa interestka ay u yeelan karto iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi karto dowladda yar. Dowladda yarna ay tirahdaa Maraykan de waxa ay u baahan yahin qabo. Marka waa istusid baa la dhahdaa, waana brokers, political brokers. Shaqadooda oo dhan Ayaa intaas waa dilaaliin siyaasadeed. Taasayna soo casuuntay, dhaqaalaha ay ku shaqaynayso iyo ta aynagu soo casuuntay iyo hawsha inoo qabatayna Somaliland baa jeebkeeda ka bixisay. Madaxweynaha qaranka Somaliland baa bixiyey. Boqolaal kun oo dollar baa ku baxay oo hantiya cashuurtii shacabka ah. Mana aha markii u horreysay. Inta jeere hore ee Riyaale yimi, Maxamed Axmed Maxamuud Silaan yimi, waynu la kulanay, waana inoo la bogareeyeen. Dee ictiraafna kamaynaan helin. Marka calafkiinaynu ka qaadi ceebaha dul huganaya xafladdii waxaa ka mid ah, xafladdii waxay noqotay xaflad Kulmiya. Xafladdan waxay ahayd xaflad loogu talagalay in madaxweynaha iyo waftigiisu ay kula kulmaan shacabkan reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba ay u yihiin wasiiradii iyo madaxweynaha. Laakiin dadkii waxa la wixii mucaarad ahaa dhicane iyo dhiig baa la iska qaadayay. Waxa la wixii mucaarad ahaa iyo waxa la wixii qabaa'ilada qaar ahaa oo xitaa qabiil loo tumayay oo dadka loo kala saarayay dibaddaa lagu hayay. Marka waxay ahayd meel aad arkayso in xusbi ku loobigaraynayo. Waxay ahayd xaflad Kulmiye, may ahayn xaflad ay ku kulmayeen jaaliyadda reer Somaliland ee North America iyo madaxweynihii iyo waftidiisi may ahayn. Waxay isu beddeshay xaflad Kulmiye. Guddida qabanqaabada ka shaqaynaysana majority 80% waxa aan ka ahayn wakiilka oo reer Boorama ah, waxa ahayd xubno ka soo jeeda madaxweynaha haybtiisa. Taasina waa ceebo ka soo baxay xafladdii runtii in badan oo meelo badan uga yimi, noor uga yimi, meesha la yidhaahdo Canada iyo Maraykan gobolladiisa kala duwan, oo iyagu aan xusbiba ahayn ama mucaarad ahoo u arkayna maalin qaran tahay. May ahayn maalin qaran, maalin xusbi iyo maalin qoys bay runtahay. Ceeb badan ma way ka dhacday. Waxaan kale oo aan doonaya inaan halkan kelmad jawaaba ka idhaahdo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin ee wasiirka ah arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi xusbiyada laysanmadoodii waxay ku egyihiin June iyo July, isagoo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo liisankii isagu gacanta ku haya xisbiga. Liisamada xisbiyadu waxay dhacayaan oo 10-kood sana ku egyihiin 26-ka December. Waxaan leenahay, Maxamedow, nin weyn baa tee, beenaale, beenta cad ee saasoo kale ah ee indhala-aanta ah, adoo wasiira dalka xillo haya dadka hala hor imanay. Waxaa kale oo yidhi ururadii way furan yihiin, cidda diidaana waa qarandumis. Haddii qarandumisno cid lagu maagayo, haddii qarandumismo cid lagu xukumayo, maanta wasiir maad ahaateen. Wasiir maanta dalka iyo qarankana xil umaad hayseen, wallaahi baanad u hayseen. Waxaad ahayd ninkii isagoo wasiirka gaashaandhigga ah hantidii iyo dhaqaalihii loo dhiibay ee lagu yiri ciidan qaran ku dhis, mushahar ciidanka u sii, isagoo xilkii wasiirnimo haya, hantidii dowladda uu ka qaaday iyo xukuumaddii qaranka uu ka qaadanhaya kula dagaalamay xukuumaddii uu ka midka ahaa 1992-kii, dumiyey qarankii, dagaal qabiil iyo qoys abuuray baad ahay. Waxaan hagardaamo ahayn qarankan kumaad ahayn ilaa iyo maalinta. May dhicin taariikhda nin isaga oo wasiira dowladdii xilka uu ku hayay dhaqaalihii loogu shubay qasnada dowladdii dib kula dagaalama, adiga mooye. Waxaan leeyahay, ina Kaahinow, dadka iyo ummadda ka xishood, dadka iyo ummadda ka xishood. Waxaan dhammaan leeyahay, wuxuu ihi ninkii jiray, haddii ciid qarandarismo lagu maagayo, horta haddii ciid qarandarismo lagu eedaynayo, adiga iyo madaxweynahaagaa qarandumisa. Muuse Biixina wuxuu ahaa ninkii intaas oo jeer afartii madaxweyne soo maray hagardaamada uu ku hayay adag, inuu shaani ku tuuro, inuu rasaas ku furo, inuu kabaha kala baxo, inuu tallaa isaaqa yidhahdo. Waxaan uga socdaa, wuxuu yidhi doqon milantay, doqon milantay. Wuxuu yidhi mee doqon malafa baratay iyo geesi milmay ayaa dhexdooda midab ka dhacda. Farda laysu hayo maxaa laysugu faanay? Ilaahu aan waaga waraab cunin. 13-ka November bal inaad doorasho intaa qaban weydaan dalka kasii talisaan waynu eegi doonaa. Bal doorasho idinkoo qaban waayey inaad kasii talisaan waynu eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.